Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaan joognaa Haleena oo ku taala buuraleyda waqooyi ee magaalada Ceerigaabo. Waxay u dhowdahay goobaha dalxiiska ee la yidhaahdo Gaacidh. Halkan saaka waxaanu ku wada soconnay ilaa iyo saddex baabuur. Safar kooban oo qaadanaya hal habeen ayaan ku maqnaan doonaa Shumux Shumux oo dhinacan naga xigta, insha Allah. Wada socod wanaagsan. Waxaanu joognaa Shumux Shumux. Runtii halkan ayaanu cabaar taagnay. Halkan aanu joogno waa goobta ay ka dhacayso soo dhoweyntu. Goobtan iga dambaysa ayaa soo dhoweyntu ka dhacaysa. Waxaanu ku sugnaan doonaa maanta halkan ayaanu qadada ku leenahay, insha Allah, aniga iyo wafdida halkan maraysa oo ka kooban ilaa iyo afar gaadhi. Insha Allah halkan ayaan ka wada socon.
Haddaa la lisay.
Haddaaba la lisay.
Canu waa kulayl weli.
Waxa baan idhi ha godlinina isla neefka iyo u kala haya iyo inta Ilaah baa og.
Iyo weysha. Maasha Allah.
Sidaa kor ugu hayaan idhi inta aanu soo gelayno.
Ii qabo bes bes, wax ka macaan.
Waxaan uga jeednaa hiddi iyo dhaqan.
Maasha Allah, halkan ayaanu ku nasanay cabaar, caanaa lagu cabay, qadadii baa soo socota, insha Allah. Waa la badan yahay, halkaasaa la wada fadhiyaa.
Meesha ugu taagan xisneer buu ku taagan.
Caano fresh lis ah ayaa la cabaya, maasha Allah.
Dusheena laaga markaa dushu baxdaa baad arkaysaa oo badda laga arkaa.
Cabdi Faarax waa ku jirtaa khadkee.
Dhagaxaa inoo saar, Ismaaciil. Wax ku tusee indhaha.
Horta
Dalxiis waana muxuu ahaayey, shaqana waa loo socdaa. Dalxiis iyo shaqa isa soo raacday.
Damiyuu ku haya.
Bartan aanu ka soo dhaadhacnay waa dhagax Ilaahay halkan fadhiisiiyey. Raggan oo dhami hadda waa is ilaalinayaan, waa meel halis badan. Cabdiqaadir oo halkan isagu iska sii fadhiya.
Oo ka baqay meesha.
Oo ka baqay inuu daadego. Cabdiqaadir, waa soo daadegi maysa?
Daadegdaa, daadegdaa.
Hari anugu iska sii soconayaa.
War Allah macak, Allah macak, anigu halkaygana ku hadhaya.
Ilaahay oo halkan aan ka dhaadhacayaa waa laag yar, waa buur yar baan leeyahay oo kur ah. Cabdiqaadir isagu soo dhaadhici waa halkaasuu yidhi baan anigu iska fadhiyay. Oo haya Cabdiqaadir, dee anigu waa sii soconay.
Haya. Allah macak, Allah macak. Wakaa daba imanaya.
Allah iyo war ma booda. Bismillah. Oh. Allah waa soo booda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan aan fadhiyo waa biyadhaca Shumux Shumux. Runtii saad aragtaan, halkan waa goobta biyadhaca ee Shumux Shumux. Waa biyo rabbaaniya oo ka imanaya xagga sare ee buurta.
Biyahan waxay tegayaan salka hoose ayay tegayaan. Marka maanta halkan ayaanu maantona hadda saacaddu waxa weeyaan ilaa iyo 4:30 galabnimo. Cabaar baan si bartan ku naso biyaha iyo nimcada Ilaahay nala socda. Goobtan waa biyo dhaca ugu weyn ee Shumux Shumux. Runtii waxaad aragtaan biyo xoog laa ka dhacaya halkan. Biyuhu gu iyo jiilaal iyo dayr iyo xilli kasta waa sidan runtii idiin muuqata. Maanta o dhan waxaynu ku jirnay beeraha Shumux Shumux, eeriyadan oo meelo kala duwan ayaanu maraynay. Welina nooma dhammaan safarkeennii, waynu ku sii socon doonaa. Halkan maxay ahayd?
Dhagax yar diiq.
Deeq, diiq dheh. Diiq, deeq.
Waxaan joognaa deegaanka Deeq.
Halkani waa Halkani waa deegaanka Deeq oo wax yar u jira deegaanka Shumux Shumux. Magaceedii hore waa Diiq. Halkan waxaa lagu sameynayaa cashadii caawa. Dadkiina waxa ay joogaan halkan sare. Annagu halkaan iska soo booqanay dabkan iyo bal si aan u yara kulaallo, xogay dhaxana dhacaysa. Subax wanaagsan. Maalinnimadii labaad baanu waxaanu ku sugannahay goobtan oo la yidhaahdo Diiq, dadka qaarna u yaqaaniin Deeq. Halkaan xalaytooda ku hooyanay, baabuurtii aan wadanay waa kuwan iga dambeeya. Waa goob beeraley ah. Halkaa waa kuwa beeruhu ka muuqda, beero kale xagganay naga xigaan. Xaggan waxay nagaga laran gebi weyn. Runtii gebigaa ninka ka baxa baabuurta iyada halkaa taagan isagaa ka dheeraynaya. Muddo 2 saacadood buu kusii jiraya Ceergaabuu toosu tegayaa. Xaggaa shishe xeebtii baa inaga xigta. Saaka halkan aanu quraacda ku leenahay, dabadeed insha Allah ilaa iyo barqada waanu ka tegaynaa, waddadii tabcaanu sii maraynaa. Waxaanu ku laabanaynaa magaalada Ceerigaabo insha Allah. 2 cish markaa waxay noqonaysaa 2 cisho inaanu xaggan buuraha ku jirnay. Daawasho wanaagsan. Iminka beerihii baan soo dhex gallay. Dabcasaha freshka ah oo halkan kala soo baxnay ayaanu cunaynaa. Waa fresh. Waxaa iga dambeeyo dhan waa dabcasahan, kuwa xagga iga xiga iyana waa dabcasan yihiin. Waxaa ila fadhiya Ismaaciil oo ahaa Inankii inankan tooreyda sita saaka hadda uu iska soo dhigay. Bal Ismaaciil, waxaad iga warantaa tooreyda maxaad u sidatay saaka?
Tooreyda saaka waxaan u sitay.
Haa.
Carruurahan iskaga celin jirtay.
Haye.
Deedna iska dhigay.
Haddana ma iska dhigtay?
Haa.
Niyow, markaa wax la tooreyda adaa samaystay miyaa?
Haa.
Markii hore miya kala jabtay say ahayd?
Waa kala jabtay, nin baa lahaa.
Haa, tuuray.
Haa.
Haye.
Nin walaalkay maxay loo yeelay waa siiyey.
Haye. Carruurtan aad tooreyda usoo qaadatay, maxaa markii hore xagga soo eg, maxaad yacni kugu kalifay inaad tooreydan u qaadato? Markii hore aad islayseen, maxaa bal aad iskaga celin lahayd?
Waxaan iskaga celin lahayn.
Haa.
Waxaan iskaga celin lahayn.
Maxaad iskaga celin lahayd?
Waxaan iskaga celin lahayn. Iska celin lahaa.
Miyay iyagu ma tooreyga kugu soo weeraray?
Haa.
Wale.
Dhowr jeer aniga ayna sidan way igu soo weerareen oo.
Haye.
Markaasaan ana u soo qaatay.
Ka warran markaad soo qaadatay, say yeeleen?
Markaasay carareen.
Gebigoodu waa carareen?
Haa.
Wale, hadda aaggaaga ma soo maraan?
Haa, waa soo maraan.
Marka ma xilliyo gaaraad qaadataa mise xilli walba bahasha?
Maya, xilliyaan qaataa.
Aa, waaye, aad waa mahadsanta.